الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلوات ربي وسلامه عليه. اللهم صل على محمد ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصل على محمد والمهاجرين والأنصار، وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Walaalayaal, insha Allahu tacaala waqti aan badnayn ayaynu doonaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu dikrigiisa isxasuusino. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala fii suurati Alwadaariyaat waxa uu ku leeyahay isagoo nabigiisa la hadlaya Maxamed calayhi salaatu wassalaam: yaa Muxamed wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Nebi Maxamed oo dadkii waani oo khayrka iyo wanaagga ugu yeer, maxaa yeelay fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Dikriga iyo waanadu waxay anfacaysaa qofkii mu'mina, waxay anfacaysaa qofkii Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa rumaysan. Sidaa daraaddeed walaalayaal, mowduucanan wuxuu ku saabsan yahay biidni illaahi jala wacalaa, inagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanayna inuu sida sawaabka ah ee saxda ee wanaagsan na waafajiyo, wixii zalla ah ama wixii qaladana Allah subxaanahu wa tacaala uu naga badbaadiyo. Fadliga Qur'aanku kariimka uu leeyahay walaalayaal, fadli iyo sharaf iyo wanaag iyo qiime waxa ugu filan Qur'aanku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisii yahay, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisii yahay. Allah subxaanahu wa tacaala khalaqa asamaawaat, cirka abuuray ee dhulka abuuray ee buuraha qotomiyey, inuu hadalkiisii yahay ayaa sharaf iyo qiimo ugu filan. Maadaamuu qiimahaas iyo sharafkaas iyo wanaagga uu leeyahay, qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu kitaabka Ilaahay uusan ihmaalin akhriskiisa. Adliisti jis hadduu akhriyo maalintii, hadduu awoodi kari waayo afar maqno maalintii uu akhriyo, hadduu awoodi waayo laba maqno uu akhriyo. Yacni Qur-aanka inaad saaxiib ka dhigato, maxaa yeelay akhriskiisa la akhrinayo waa barakaysan yahay. Akhrika aad akhrinayso iyo weedhahan meesha ku qoraneed akhrinayso, barake iyo wanaag baad Ilaahay agtiisa ka helaysaa subxaanahu wa tacaala. Kitaabun anzalnaahu mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu kitaabun weeye anzalnaahu aan soo dejiyey oo mubaarakun barakaysan, mubaarakun fii tilaawatihi, akhrintiisu way barakaysan tahay, dhegaysigiisu waa barakaysan yahay. Waxaa kaloo walaalayaal uu qiimo dheeraada ku leeyahay dikriga Ilaahay. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka sugnaatay waxaa ka mid ah inuu yidhi gurigii lagu akhriyo fii suurati Albaqara shaydaankuma soo galo. Haddii marka maalin walba aad cajalada daarato, subax walba waagaasi baryo aad cajalad ama TV ama waxaad haysataba wax Qur-aanka akhrinaya aada daarato oo Suuratulbaqara gurigaaga ay ku baxdo, waxaad ogaataa inuu shaydaanku kaa cararayo, uusan kuu dhowaaneyn. Walaalayaal, Qur-aanku Allah subxaanahu wa tacaala fii suurati Lyunis waxa uu ku leeyahay: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidaة min rabbikum wa shifaau lima fi alsuduur wahudan waraxmaة lilmu'miniin, qul bifadli illahi wabiraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Yacni yaa ayuha annaas, dadkiiyow, qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum, Waano ayaa Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa idinka timi. Wa shifaaun lima fi suduur. Ha, caafimaad waxa uu yahay qalbiga. Qalbigu waa meesha qofka bini-aadanka dhaqaajisa, waa meesha rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku sheegay inay tahay mudqa, idaa saluxat saluxa aljasadu kuluhu wa idaa fasadat fasada aljasadu kuluhu, alaa wahiya alqalb, oo kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Yacni qalbiga waa meesha qofka dhaqaajinaysa, waa meesha mataqaanaa qur-aanka inaad akhrido, khayrka inaad ku dadaasho, wanaagga inaad jeclaato, inaad aada iyo aad u jeclaato kugu dhiirigelinaysa waa iyada. Marka qur-aanku daawo u yahay. Muxuu ka daweynayaa? Nifaaquu kaa daweynaya, ciyaadan billaah, iyo munaafiqnimada. Muxuu kaa daweynayaa? Qalbiga ka daweynayaa xasadka iyo xiqdiga iyo cadaawadda ayuu kaa daweynaya. Wax alla wixii amraad ulquluub ay culimmada ku magacaabaan, oo sida xaasidkii iyo mataqaana maradu shahwa iyo maradu shuhba iyo maradu nifaaq iyo maradu alxasad, amraadda afraha badan haddaad qur-aanka Ilaahay akhrido, Allah subxaanahu wa tacaala waa uu kugu daweynaya. Yaa ayuha annaas, dadkiiow, qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum, Ilaahay agtiisa waxaa idinka timi waano, mawcida, wa shifaaun lima fi suduur, iyo wax qalbiga daweynaya, wa shifaaun lima fi suduur, wa hudan waraxmatu lilmu'miniin, waana hanuun, wa hudan waraxmatu lilmu'miniin, naxariis buuna u yahay dadka mu'miniinta ah. Walaalayaal, qur-aanku akhriskiisu xataa qofka jismiyan haddii il iyo jin iyo sixir iyo waxaas uu qabo, akhriska qur-aanku daawo ayuu u yahay. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaau waraxmatu lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Soo ma jeed? Marka haddaad akhrido, waxa weeye qalbigu waa kuu qaboobayaa, jidhku waa kuu qaboobayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qof nuurkiisii la nool ayaa tahay. Walaalayaal, fadliga qur-aanka uu leeyahay aada iyo aad buu fara badan yahay. Maxaa ka mid ah? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam axaadiiskii laga wariyey saxiixa ahaa: ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah yatluuna kitaab allahi wayatadaarasuunahu ilaa nazalat calayhim asakiina wagashiyathm alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cinda. Haddaad dad, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, dad guri guryaha Ilaahay ka mida isuguma yimaadaan ilaa hadday isugu yimaadaan oo ay dhacdo iyagoo yatluuna kitaab Allah, kitaabka Ilaahay akhrinaya, wayatadaarasuunahu baynahum, oo daarasaynaya oo barashadiisa isla akhrinaya, ilaa nazalat calayhim asakiina, sakiina ayaa kugu soo degaysa, xasilooni, wagashiyathum alraxma, naxariis ayaa ku daboolaysa, waxafathum almalaa'ika, malaa'igta ayaa hareeraha ka istaagaysa, wadakarahum allahu fi man cinda. Bal inta waxyaabada la isku daray fiiri: naxariis sakiina kugu soo degaysa kow, raxmaddii Ilaahay baa ku daboolaysa laba, malaa'igta ayaa ku hareereynaysa saddex, wadakarahum allahu fi man cinda. Ilaahayna subxaana wa tacaala malaa'igta araxmaan ee agtiisa joogta ayuu odhanaya: addoommahayga bal firiya, waa kuwaas. Soo ma jeed? Walaalayaal, fadliga qur-aanka uu leeyahay waxaa kaloo ka mid ah, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey inuu yidhi: idaa qara'a ibna aadam, qofka bini aadanka ah markuu qur-aan akhriyo, fasajada, kadibna uu sujuudo, ictazala ashaytaanu wahuwa yabki, shaydaanka ayaa kaa cararay. Mathalan suurad baad akhriday, suuraddaa waxaa ku jirta sujuudu tilaawa ayaa ku jirta. Kabacdi adigoo markaad akhriday, akhriskii aada waday, ayaad kabacdi sujuuday. Ictazala ashaytaan, shaydaanku waa uu kaa dheeraanayaa, wahuwa yabki, isagoo ooyaya, wahuwa yabkii, isagoo ooyaya. Muxuu odhanayaa? Umira ibna aadam bisujuud fasajada falahu ljanna, wa umirtu bisujuud faabaytu waliya annaar, aw kama qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam. Macnaheedu yahay, bila aadankii waxaa la amray inuu sujuudo, waanu sujuuday, falahu ljanna, janna ayuu leeyahay. Anigana waxaa lay amray inaan sujuudo, oo markaan sujuuddii aan diiday, faliya annaar, ciyaadan billahi subxaana wa tacala, naar ayaan leeyahay.
Marka shaydaanka ayaad xataa cadho gelinaysaa markaad mathalan fii suurati alqalam aada akhrido oo wasjud markaad dhammayso aayadda u dambaysa aad soo gaadho ee aada sujuuddo, waxa weeye shaydaanku waa uu ooyaya. Wuxuu leeyahay bini-aadankii waxaa la amray inay sujuudaan, wayna sujuudeen, janno ayay helayaan. Anigana waxaa lay amray inaan sujuudo oo waan diiday, waliya naar, naar ayaan leeyahay. Marka xataa waa waxaad ku cadhogelinayso shaydaanka qur-aanka Ilaahay akhriskiisa. Walaalayaal, markaa qur-aankaasi waxa uu u baahan yahay in wakti la siiyo. Wuxuu u baahan yahay qur-aanka in wakti la siiyo oo qur-aanka barashadiisa aada wakti siiso. Waxyaabaha la yaab kale waxaa walaalayaal ka mid ah in marar badan dadka waaweyn ay yidhaahdaan waanu gabownay, anagu qur-aankii ma baran karno. Qof walba qur-aanka waa u baran karaa, qof kastaaba qur-aanka waa u baran karaa. Waxaa la doonaya markaa qof kasta oo muslina inuu ku dadaalo qur-aanka barashadiisa, waktina uu geliyo. Soo ma jeedid? Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala barnaamijkan waxaynu isku dayi doonaa biidni illaahi jala wacalaa in aynu maalin walba akhrino suurad ama laba suuradood ama saddex suuradood, kadibna adigaaga i daawanaya kitaabka intaad soo qaadato aad ila akhrido. Mathalan oo kale maanta waxaynu akhriyeynaa fi suurati Naba, suurat Alcama. Kitaabka soo qaado, isku day inaad ila akhrido. Soo ma jeedid? Fii mashaariqi alardi wa maqaaribiha 1 milyan oo qof baa laga yaabaa inay daawanayso oo barnaamijka la socoto. Haddii qof walba kitaabka qur-aanka intuu soo qaato, weliba juz cama maxaan uga bilaabay, maxaan kor uga soo bilaabi waayey? Waxaa laga yaabaa dadyo fara badan in qur-aanku ku adag yahay oo aanay akhriyi karin. Se maanta waxaan ugu talagalay in aan juz cama ka bilaabo. Suuratulcama ayaan akhrinayaa Ilaahay idankiisa. Markaan akhriyo, soo qaada kitaabka qur-aanka ah, kadibna ila akhri. Waxaanan isku dayi doonaa biidni illaahi albaari inaan tajwiidka muraaceeyo oo aan si tartiib tartiiba aan u akhriyo biidni illaahi jala wacala. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا. إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا Faduuquu falan naziidakum ilaa cadaaba. Ina lilmuttaqiina mafaaza, xadaa'iqa waacnaaba wakawaaciba atraaba waka'san dihaaqa, laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa kidaaba, jazaa'a min rabbika caطaa'an xisaaba. Rabi alsamaawaati waalardi wma baynahuma alraxmaan laa yamlikuuna minhu khitaaba. Yowma yaquumu alruuxu walmalaa'ikatu safaa, laa yatakallamuuna ila man adina lahu alraxmaanu waqaala sawaaba. Dalika alyawmu alxaq, faman shaa'a ittakhada ilaa rabbihi ma'aaba. Inaa andarnaakum cadaaba qariiba, yowma yanduru almar'u maa qadamat yadaah wayaquulu alkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba. Sadaqa allahu alcadiim. Walaalayaal, insha allahu tacaala qofkii u baahan inuu igala qeyb galo biidni illahi albaari, qur-aankana uu akhriyo biidni illahi albaari, waa isoo wici karaa in sha allahu tacala. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Adeer, may maqlaysaa? Qofkaas maqli maayo biidni illahi albaari insha allahu tacaala. Qofkii jecel in uu suuratu Naba baynu akrinay, suuratu Cama ayaynu akrinay. Haddaad markaa jeceshahay adiguna barnaamijkan khayriga ah ee qur-aanka Ilaahay kor loogu qaadayo nagala soo qeybgal biidni illahi albaari. Marka walaalayaal, waxaa kaloo muhiima oo jiddan ah, qof walba qur-aanka uu baran karaa. Odaygii weyni waa baran karaa, waxa weeye qofta dumarka ee weyni way baran kartaa. Qur-aanka Ilaahay wuxuu u baahan yahay in wakti la siiyo. Qur-aanka Ilaahay wuxuu u baahan yahay subxaanahu wa tacaala in wakti la siiyo. Qof baa khadka soo galay biidni illahi albaari oo u baahan inuu igala qeyb qaato. Asalaamu calaykum. Oo u baahan inuu igala qeyb qaato. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Ahlan wasahlan walaala, kusoo dhawow barnaamijka khayriga ah. Magacaaga iyo meeshaad joogto adigoo mahadsan.
Faatima la yidhahaa, UK joogaa.
Umu Faaduma lagu dhahaa miya walaalo?
Haa walaalo.
Maasha Allah, Umu Faaduma, barnaamijka khayriga kusoo dhawow. Ma waxaad jeceshay inaad noo akrido mise ma nagala qeyb gelaysaa Ilahay idankiisa?
Waan tijaabinayaa inaan insha Allah.
In sha allahu tacala. Suuradee jeceshay inaad akrido?
Suurat Cama.
Maasha Allah, maasha Allah, jazaak Allah. Aye, akri walaal.
Axkaamta rabaa inaan iga yara saxo.
Aye, fadali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذين هم فيه مختلفون.
الذي هم
الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا.
Aayadda ku celi walaal. Wajacalnaa.
وجعلنا نومكم سباتا.
Wajacalnaa nawmakum nawmakum subaata.
وجعلنا نومكم سباتا. وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا.
Shadka walaal waxaa la doonaya wajacalna nahaara ina waqti siisaa la rabaa shadka si fiican u shado.
وجعلنا النهار معاشا. وبنينا فوقكم سباتا.
Wabanaynaa fawqakum.
وبنينا فوقكم سبعا شدادا.
وجعلنا سراجا وهاجا.
Wajacalnaa siraajan wahaaja.
وجعلنا سراجا وهاجا.
Haadaas walaal way shidantahay, waxoogay adkee. Wajacalnaa siraajan wahaaja.
وجعلنا سراجا وهاجا.
Wahaaja, isku day inaad adkayso.
وهاجا.
Ka soco.
وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا.
وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا. Ku celi Faaduma, ku celi, ma maqlaysaa?
وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا.
Meeshan ha isku sheedin. Waanzalnaa min almucsiraati baa leedahay, ma ogtahay? Miimka iyo ta'da ha isku qabanin. Wajacalnaa waanzalnaa min almucsiraati maaan thajaaja.
وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا.
Waxa fiican waxaan kuu sheegayna inaad fahanto walaalo. Waxaad leedahay mucsiraati ma, meeshaas shad ma leh. Mucsiraati maaan thajaaja.
معصرات ماء ثجاجا.
Maasha Allah, jazaaki Allahu khayra. Aad baa walaal umahadsan tahay, waad fiican tahay, laakiin wax yar inaad kor u qaaddo tajwiidkaaga way wanaagsan tahay. Dad badan oo kale khad ku jiraan jaaniska siinaynaa. Jazaaki Allahu khayra walaal Faadmo. In sha Allahu tacaala gabadhaas walaasheen waxay Faadmo oo nagala qayb gashay. Adiguna biidni Illaahi albaari telefoonka soo qaado oo nagala qayb gal barnaamijka khayrga. Fii suurati Naba baynu akhrinay biidni Illaahi albaari. Waxaan kaloo jecelnahay mar walba dadku markaanu akhrinayno inay nala socdaan oo kitaabka Qur-aanka intay soo qaataan ay nala akhriyaan biidni Illaahi jala wacala. Walaalayaal, wax la isugu yeedho oo lagu dadaalo oo wakti lagu bixiyo Qur-aanka Ilaahay baa u wanaagsan. Qof kale ayaa khad ku jira oo doonaya biidni Illaahi jala wacala inuu barnaamijka nagala qayb qaato. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye walaashay, soo dhowow, magacaagii, meeshaa joogto, khayr Allah ku siiyo.
Waa waxaa la yidhaahdaa Uma Cali baa la yidhaahdaa, Ladhan baan joogaa.
Maasha Allah, Umu Cali, maxaa ma jeceshay inaad Qur-aanka wax ka akhrido? Khayr Allah ku siiyo.
Maan doonaya bal tajwiidka inaad iga yara fiiriso.
Maasha Allah, suuradee jeceshay inaad akhrido?
Cama.
Maasha Allah, akhri walaal, khayr Allah ku siiyo.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا.
Wajacalnaa nawmakum subaata.
وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا.
Wajannaatin alfaafa.
جنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا. إن يوم الفصل كان ميقاتا. يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. وفتحت السماء فكانت أبوابا.
Maasha Allah, jazaaki Allahu khayran walaashay Umu Cali, waa mahadsan tahay. Dad aad u fara badan baa khad ku jira aan jaaniska siinaynaa. Khayr Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. In sha Allahu tacaala aad bay u mahadsan tahay Umu Cali. Biidni Illahi albaari qof kale ayaynu iyana khadka siinaynaa biidni Illahi albaari. Dadku khayrka aad bay u jecel yihiin, Qur-aanka Ilaahayna aad bay u jecel yihiin. Waxaynu u baahanay kulligeen sidaynu Qur-aanka kor ugu qaadi lahayn inaynu walaalayaal iska kaashanno biidni Illaahi albaari, Oo aynu ku dadaalno. Qof kale ayaa khad ku jira biidni illahi albaari oo raba barnaamijka inuu ka qayb qaato, barnaamijkan khayriga ah ee tajwiidka iyo qur-aanka Ilaahay kor loogu qaaday. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Ahlan wasahlan, magacaaga, meeshaa joogta, kusoo dhawow.
شعيب، ليستر.
Maasha Allah, Shucayb, ma qur-aankaa jecesha inaad qayb ka qaadato akhriskiisa?
آه.
Fadal, maasha Allah, jazaaka Allahu khayr.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات، ولكن اختلفوا، فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة، والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Jazaaka Allahu khayran, Shucayb. Shucayb, Leicester baad joogtaa waa tiri miya?
ها.
Maasha Allah, codkaagu aad buu u qurux badan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka ma dhamaad dhamaysay kulligii waad xafidsan tahay miya, mise qayb ka mid a xafidsan tahay?
Qayb ka mid.
Qayb ka mid a xafidsan tahay. Maasha Allah, codkaagu aad buu ii cajabiyey. Khayr Allah ku siiyo, dambigaaga Allah dhaafo. Walaalayaal, insha Allahu tacaala weli bartamaha waxaynu kaga jirnaa barnaamijkii khayriga ahaa ee qur-aanka Ilaahay aynu kor ugu qaadaynay. Wax wakti la siiyo oo lagu dadaalo oo wakti lagu bixiyo oo la jeclaadana qur-aanka Ilaahay baa u muhiimsan. Barnaamijkeenna, walaalayaal, waxaa laga yaabaa gabagabo inuu ku dhow yahay biidni illahi jala wacalaa. Qof iyo labo ayaynu siin doonaa biidni illahi albaari oo ka qayb qaata. Shucaybna runtii aad baan u mahad celinaynaa sida wanaagsan ee uu nagala qayb qaatay barnaamijka khayriga ah. Ilaahay idankiisa qof kale ayaa khad ku jira oo raba inuu ka qayb qaato. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
السلام.
Calaykum asalaam.
السلام عليكم.
Iska waran?
عليكم السلام.
TV-ga iska gaabi, khayr Allah ku siiya adeero. TV-ga iska gaabi, telefoonka igala soco.
Halo.
Magacaaga?
Magacayga waaye Haruun.
Haaruun, haye, qur-aanka akhriyaysaa miya?
Ha.
Suuradee baa rabtaa Haaruun inaad akhrido?
بسم النجم.
Maasha Allah, maasha Allah, haye, fadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى. والنجم إذا هوى.
Haaruun, TV-ga iska gaabi, codkii baa igu soo noqonaye.
ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى
وهو بالأفق الأعلى.
أفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى. وأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى. أفتمارونه على ما يرى. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى. إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى.
لقد رأى، لقد رأى wow kuma jiro. لقد رأى.
لقد رأى من آيات ربه الكبرى. أفرأيتم اللات ومناة الثالثة الأخرى. ألكم الذكر وله الأنثى. تلك إذا قسمة ضيزى. إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس. ولقد جاءهم من ربهم الهدى. أم للإنسان ما تمنى.
أم للإنسان ما تمنى.
فلله الآخرة والأولى.
هارون ku soo celi أم للإنسان ما تمنى.
أم للإنسان ما تمنى فلله الآخرة والأولى. وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتكم شيئا إلا من بعد أن يأذن
شفاعتهم
من بعد أن يأذن الله أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى.
Aayadda ku soo celi Haaruun. وكم من ملك ku soo celi adeer.
وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى.
Maasha Allah. Haaruun, xaggee joogtaa? London baad joogtaa miya?
ها، لندن.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran. Hooyada iyo aabbaha Ilahay khayr badan ha siiyo. Qur-aanka si fiican baad u akhriday, dembigaaga Allah ha dhaafo. Qof kalaan jaaniska siinayna, waad mahadsan tahay. Ilaahay idankiisa walaalayaal, biidni Illaahi albaari, dadku aad bay qur-aanka u jecel yihiin, maasha Allah. Shucayb iyo Haaruun oo hadda u dambeeyey, Allahu akbar. Haaruun Ilaahay waxaan uga baryey isaga iyo waalidkiiba in Ilaahay barakeeyo. Runtii Suuratu Najmi wuxuu u akhriyey si aada u qurux badan. Waxaan filayaa weliba inuu bayhaad u akhrinayo, uusan kitaab haysanin. Ilaahay subxaana wa tacaala hooyadii ha barakeeyo, aabbihiina Allah ha barakeeyo. Qur-aanka Ilaahay walaalayaal sidaasay u baahan tahay. Hooyada iyo aabbaha dhalay ilmaha hadduu ku dadaalo qur-aanka uu baranaya. Kulligeen qur-aanka aynu ku dadaalno Ilaahay idankiisa. Qof kale ayaa mataqaana khad ku jira isaguna. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Maasha Allah, soo dhawow. Magacaagii, meesha joogta ii sheeg.
Magaceedu waa Elias.
Ilyas, xaggee baad joogtaa?
Sweden.
Ee Sweden, maasha Allah. Qur-aanka inaad akhridaad doonaysaa miya?
Haa.
Suuradee baad jeceshahay inaad akhrido?
Waduxaa.
Maasha Allah, akhri, khayr Allah. Imisaa jirtaa, Ilyas?
Yah.
Imisaa jirtaa? Da-daadu waa imisa?
10 sano.
Haye, akhri, khayr Allah kusiiya, Allah kuu fududeey, akhri.
بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى.
Ilyas, ku celi والضحى والليل إذا سجى, ku celi, ku celi.
والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى.
Ha aada hawadka ma Dhegeystaas Ilyas, maa wadacaka rabuka wamaa qalaa, ha adkaynin.
وللآخرة. ما ودعك ربك وما قلى.
Wamaa qalaa.
وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى.
Alam yajidka yatiiman.
ووجدك
Ilyas, dhegeyso, alam yajidka yatiiman faaawaa, ku celi aayaddaas.
فلم عليه.
Alam yajidka ku celi, alam yajidka yatiiman.
ألم يجدك يتيما فآوى سمعه.
Alam Nana, alam yajidka.
ألم يجدك يتيما.
Ka. Made alam yajidka yatiiman faaawaa, saas dheh.
ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما يتيما فلا تقهر وأما السائل فلا تقهر.
Falaa tanhar.
وأما بنعمة فلا تقهر فلا تنهر.
Falaa tanhar.
وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث.
Maasha Allah, Ilyas waa dadaashay, khayr Allah ku siiyo. Qof kalen jaanis ka siinaynaa. Ilyas oo Sweden naga soo wacayay biidni illaahi jala wacalaa. Qofkaas ayaynuna barnaamij kusoo gabagabaynay. Waxaan filayaa Ilyas carab la ayaa miya runtii. Ilyas, waxaa lagaa rabaa suuradda si fiican aad u akhrido, meelo meelo badan baad qaldaysay. Waalduxaa walleyli idaa sajaa maa wadacaka rabuka wamaa qalaa, carab xoogaa weynaysa, walalaakhiratu khayru laka min aluulaa. Marka Ilyas, Ilaahay qur-aanka kuu fududeeyo, carabkana Allah kuu furo. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Ilaahay carabkaa kuu furo Ilyas, qur-aankana Allah kuu fududeeyo biidni illaahi albaari. Dadkana daawanaya, walaalayaal, qur-aanka Ilaahay baynu noolaynaynaa, qur-aanka Ilaahay baynu kor u qaadaynaa. Ilaahay idankiisa ka qayb qaado oo qur-aanka akhri, wixii qalad ah lagaa soxo biidni illaahi albaari. Asalaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ahlan wasahlan, magacaagii, meeshaa joogta kusoo dhowo walaalo, khayr Allah ku siiye.
Walaalo, Um Caaisha la dhahaa. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo Southall qoladii ka furtay meesha idinka miyay ahay la haysiinaya dayt?
Haa walaal, aniga wey, macalinka meesha jooga waa aniga, haa.
Meel qur-aan wey, soo maaha?
Meel carruurta qur-aanka lagu bara weeye, insha Allah.
Walaalo, telefonkaada si fiican oo kula soo xiriiro aan u ogaado insha Allah.
Wiilasha si insha Allahu tacaala xaysiinta waa kusoo celin doonaa biidni illahi albaari. Markaan kusoo celino ayaa telefoon ka qoran doontaa, ama wiilasha waxaa weeye farsamada jooga ayaaba kuu qori kara biidni illahi albaari.
Mahadsantahay, asalaamu calaykum.
Waad mahadsantay walaalo. Walaalayaal, barnaamijkeena insha Allahu tacaala gabagaba ayuu ku dhow yahay biidni illahi albaari. Ka qayb qaado oo isku day inaad ka qayb qaadato ilmahana Ilaahay idankiisa waxaad isku dayeysaa insha Allahu tacaala inaad mataqaanaa madrasada aad keento sida ilmaha qur-aanka loogu soxo. Hooyooyinka Soomaaliyeed aad bay u dadaal badan yihiin, aad bayna u jecel yihiin carruurta qur-aanka inay baraan, laakiin hal mid ay iska daayaan: ilmahan marba madrasada la geynayo, ee tan kale la geynayo, ee tan kale la geynayo, ee ilmihii maalin walba qur-aanka loo soo bilaabayo, uu wareerayo. Hooyada waxaa laga rabaa macalin howladdu mataqaanaa dhab ka tahay oo serious ah oo si fiican qur-aanka u yaqaana inay mataqaanaa ay ilmaha u geyso biidni illahi albaari, mar walbana la socoto, oo macalimiinta keliya aan ilmaha barashadooda lagu hadlaynin. Ilahay idankiisa barnaamijkan waxaan ugu talagalnay, walaalayaal, inaynu kor ugu qaadno qur-aankeena, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaano. Xadiiskii rasuulka laga wariyey: ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu ilaa nazalat calayhim asakiina wagashiyathm alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum Allahu fi man cinda. Bal xadiiska u fiirsada, dad meel isuguma yimaadaan iyagoo kitaabka Ilaahay akhrinaya oo daraasaynaya ilaa hadday dhacdo nazalat calayhim asakiina, naxariis baa iyo xasilooni ayaa kusoo degaysa, wagashiyathm araxma, Naxariis ayaa ina daboolaysaa. Waxafathum almalaa'ika, malaa'igta Ilaahay baa ina hareereynaysaa. Wadakarahum Allahu fii man cinda. Soo ma jeedid? Marka Qur-aanka Ilaahay inaynu barano weeye. Dadkuna walaalayaal waa laba qaybood. Culimmadu waxay yidhahdaan laba cudur qofku hadduu leeyahay weligii Qur-aanka baran maayo: almustakbir waalmustaxyi. Qof iskibrinaya ole aniga maanta ma wax lii sheegaya, iyo qof xishoonaya oo isla waxbaad qaldaysaa. Ha xishoonin. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ahlan wasahlan, kusoo dhawo. Magacaagii, meesha joogto?
Waa Iimaan oo joogta Norway.
Iimaan miya? Iimaan baa lagu dhahaa miya? Iimaan, suuradee jecesha inaad akrido?
Wasaafaat.
Maasha Allah, Allahu akbar. Hadda akri bal, kusoo dhawow.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد، رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد. لا يسمعون إلى الملأ الأعلى إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب.
لا يسمعون Iimaan, aayadda Iimaan, halo, ma maqlaysaa Iimaan?
دحورا.
Aayaddaa ku soo celi. Laa yasamacuuna ku soo celi.
لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب.
Iimaan, idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso. Laa yasamacuuna, shiinku waa shadan yahay, miimkuna waa shadan yahay. Markaa siinka inaa shidaa laga rabaa.
لا يسمعون الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب.
Laa yasamacuuna.
إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب.
Haya ili Iimaan.
فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من دين لازب. بل عجبت ويسخرون. وإذا ذكروا لا يذكرون. وإذا رأوا آية يستسخرون وقالوا إن هذا إلا سحر مبين. أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما إنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون.
Awa. Awa.
قل نعم وأنتم داخرون.
Iimaan, may maqlaysaa? Halo, halo, Iimaan. Idhegeyso. Awa, awa aabaa'una alawaluun, awa.
أو آباؤنا الأولون.
أو ha oranin.
قل نعم
May maqlaysaa Iimaan? Ha oranin aw aabaa'uhum awalin, waa awa, awa aabaa, awa aabaa.
آباؤنا أو آباؤنا الأولون.
Awa, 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 no, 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 Awa dhe, awa.
أو آباؤنا الأولون.
Waa inaad ka dhigtaa. نعم.
قل نعم وأنتم داخرون. فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم ينظرون.
ما شاء الله.
وقالوا يا ويلنا هذا يوم الدين، هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون. احشروا الذين ظلموا احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون.
احشروا الذين وأزواجهم، وأزواجهم.
أزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فهدوهم إلى صراط الجحيم وقفوهم إنهم مسؤولون.
ما شاء الله. إيمان, Xaggee baad joogtaa waa tiri?
Norway.
Norway, maasha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu furo, laakiin iska ilaali meeshaan awa, awa aabaa'una alawaluun. Meeshan aayadda markaad bilaabaysa uxshuru aladiina ya Meelaha iska ilaali.
Insha Allah.
Ilahay dembigaaga ha dhaafo, Qur-aankana Allah kuu fududay. Walaalayaal, barnaamijkeena insha Allahu tacaala waynu soo gabagabayneynaa biidni illaahi jala wacalaa. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay oo dhan, kuwii telefoonkana soo wacay biidni illahi albaari. Madrasada Alyusra oo ka mid ah madaarista ugu qiimaha badan ee London ku taala ee caruurta Qur-aanka ay ka bartaan, qofkii u baahan Inuu helo biidni illahi albaari. Xayeysiinta dabcan walaaluhu way ku soo celin doonaan. Markaas isku day inaad telefoonka si wanaagsan oo degan aada uga qorato biidni illahi albaari. Haddii ay ku dhaaftana, mataqaana qoraalkan hoose ee Kalsan TV isada lafteeda waxaa ku qoran madrasada xayeysiinteeda iyo telefoonkeeduna waa ay ku qoran. Dabcan hadday ku dhaafto xayeysiintu, qoraalkan hoose ee soconaya ee Kalsan TV ayaad ka mataqaana qoran doontaan. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Kalsan TV oo barnaamijkan isaga la-aantii aanay noo suuro gasheen. Walaalkay Axmed oo farsamada naga caawinaya aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala isagana qur-aanka barashadiisa inuu u fududeeyo ilmaha iyo caruurtana Allah subxaana wa tacaala u barakeeyo. Ganacsatada TV-ga Kalsan iskalena ilaahayna waxaan uga baryaynaa iyagana ganacsigooda iyo TV-gooda in Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyo biidni illaahi baari. Barnaamijkii waa soo gabagabaynaynaa Ilahay idankiisa insha Allahu tacaala. Isniin walba waxaan isku dayi doonaa inaanu sidaas usii wadno biidni illahi albaari. Waxaan kaloo ka raali gelinayaa dadkiina soo gaari waayey, waqtigu ka dhammaaday runtii. Iyaguna insha Allahu tacaala marar kale oo aynu isku soo noqonno ayaad ka qayb qaadan doontaan biidni illaahi jala wacala. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala qur-aanku inuu noogu naxariisto. Rab allahuma arxamna bilqur'aan wajcalhu lana imaama wanuura wahudan waraxma. Allahuma dakirna minhu ma nusiina wcallimna minhu ma jahilna warzuq tilaawatahu aanaa alleyli waaطraafa annahaar wajcalhu lana xujata la xujata calayna ya rab alcaalamiin in sha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.